Waxyaabahu yeeli jiray waxaa ka mid ah, la yidhi, haddii calooshu xanuunto ee uu shubmi tago, inuu weel iyo wax lamid inta soo qaado, soo u tijaabiyo dadkan caqligooda heerkuu gaaray, inuu weelka baktiga ku shubo, kadibna uu ardada u qaybiyo. Ardaduna aaday u jeclaayeena la yidhi waxyaabaha noocaas oo kalea. Markuu u qaybiyo waa cabayaana la yidhi. Markay cabaan uu su-aal weydiinaa, markaasuu leeyahay: "Say u dhadhamayeen waxaad cabteen?" Markaasay leeyihin: "Xalwo waa ka macaanaayeen waxaa cabnay." Markaasay malmalabsaayaan. Waxay malabsaayaan waa bantii suufigan waay. Waxaa la sheegaa nin la dhihi jiray Xuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj oo Baqdaad joogi jiray, oo xilligiisuna uu horreeyey, oo xilliga u dhashay ahayd sanadu markay sanada hijriyada 200 iyo xoogaa ay ahayd ayuu dhashay. Dadkii hore uu ka mid ahaa. Wuu suufiyoobay. Suufinimadii waa ila taraaraxday ilaa uu kufriga gaalnimo gaaray oo uu noqday nin gaalooba uu noqday, laakiin dadka muslimiinta haddana isku dhex qarinaya. Nin aad u caqli badanna wuu ahaa, munxarifna waa ahaa. Dadku marka wuxuu u isticmaali jiray si uu u addoonsado u isticmaali jiray. Nin karmeed wuxuu ahaa sixirka iyo Hindiya inta ka soo bartay, wax isku aadintana yaqaanay, dadkana marka hore dhexdooda suuq ka yeeshay si uu dadka u siro, oo marka hore wuxuu ahaa nin dadka nin caabudo iskugu ekeysiyey. Waxyaabaha foolxumooyinka ahoo la sheego oo ninkaas uu samey jiray waxaa ka mid ahay inuu ilaahnimo sheega jiray waagii dambe. Dad badan oo taageerayaalan uu Baqdaad ku lahaa. Nabinimo xataa wuu sheegtay. Dad badan oo taageerayaalana wou lahaa oo waxaas ku taageersan. Waxaa kaloo foolxumooyinka uu samayn jiray ka mid ah oo xataa caqliga bini aadamka uu inkiraayo, oo haddaada ilmaha si fiican aad u tarbiyeen laga yaabo inay noocaas oo kale ay iyaguna khatar ugu jiraan, oo noocaas oo kale loo adeegsado, inuu mararka qaar uu siiyo waxyaabaha baktiga oo isaga ka socda, inuu ardadiisa siiyo, ardaduna ay waxaas ay nacfi ka raadiyaan oo ay waxaas ardaduna cunaan. Waxyaabahu yeeli jiray waxaa ka mid ah, la yidhi, haddii calooshu xanuunto ee uu shubmi tago, inuu weel iyo wax lamid inta soo qaado, soo u tijaabiyo dadkan caqligooda heerkuu gaaray, inuu weelka baktiga ku shubo, kadibna uu ardada u qaybiyo. Ardaduna aaday u jeclaayeena la yidhi waxyaabaha noocaas oo kalea. Markaasaa markuu waxaas u qaybiyo, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxa noocaas oo wasaqda ah oo nijaasta ah oo isaga ka yimid, markuu u qaybiyo waa cabayaana la yidhi. Markay cabaan uu su-aal weydiinaa, markaasuu leeyahay: "Say u dhadhamayeen waxaad cabteen?" Markaasay leeyihin: "Xalwo waa ka macaanaayeen waxaa cabnay." Markaasay malmalabsaayaan. Waxay malabsaayaan waa bantii suufigan waay ay malabsaayaan. Waa bini aadan de waxaa saas loo galaahiye in bini aadan caqligiisaas loogu ciyaaro. Maxaa kalifaas leedihiin? Tarbiyada marka hore ka lunta, tarbiya diineedaan la tarbiye. Markaasaa geed mujrim ah oo shaytaan ah oo Alla ka furtay oo rasuul ka furtay ayaa bantiisii cunsiiyey. Soomaalida laftirkeeda waa ka dhex dhacdaa oo yaan dhowda maqlaydin Gaalkacyo nin Soomaaliya sawirkiisa ta keenay leh Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa nin Soomaaliya, Nabi Maxamed uu leeyahay. Dadaa rumeeyey. Aw caqligoodii? Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiina. Marka hore qoom faasiqiina ahaye. Wiilalii gabdhow meel iskuu keenay, markaasuu yidhi: "Ilaahay caabuda." Maxaa Ilahay lagu caabudaa? Inay isla niikiyaan wiilashay gabdhuhu. Niinka wiilalii gabdha isla niikaayaan, wuxuu le Ilahay ku caabuda. Markaasay rabaan inay Ilahay ugu dhawaadaan, ilahay ku caabudaan. Wiilashaasay gabdhahaas tarbiyadii ka hallaawda markii hore. Tarbiyada marka hala hagaajiyo, ilmaha tarbiyadooda ha lagu dadaalo. Haddaan ilmahaada tarbiyadooda aad ku dadaalin, caqligiisa canugaas waa lagu ciyaaraa, sidii la rabaana laga yeelaa.